Ciidanka Lafta Gareen ayaa saldhig ka furtay duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona ay ku tababarayaan ciidamo cusub. Waaya, xogta muhiimka ayaa kaa dabgeyn doonaa, soo dhabow. Duleedka magaalada Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen ama Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka fureen saldhig aynu ku tababarayaan ciidamo cusub, kuwaasi kuwa iyagu isku soo dhiibay ee ka mid noqonayo ciidanka Daraawiishta haddii ay rabaan inay ku biiraan meeshaa dugsiga ugu fureen. Waaya, qodobka xiga, maanta waxaa la arkayay sida xuugtan ugu soo gaarayso gabaarida cabdibilooyinka sida loo wadan in la barayo daroobalo cusub, qaabka loo tuuro baasuukooyinkan ay ku barayaan ciidamo cusub. Weliba laga maqlaayay xaafadaha ugu dambeeya magaalada Baydhabo iyo dadka reer miyiga ama reer baadi ay maqlaayeen hubka qoryaha la ridayo ay ridayaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ama ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markay ogaadeen maamulka Puntland inay maamulka Puntland ay sii qabsadeen, Jubbaland ay sii qabsadeen, iyaguna awooddeeda ay sii xoojinayaan, taasi oo la leeyahay iyagana mar kale ayay rabaan inay deegaanadoodii ay soo ceshaan oo dib ay ula soo wareegaan. Waa saa xuquuqta ku heleyno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeedana waxay joogaan meel aan meeshaasi ka fogeyn ee u jirta 60 kilomitir ilaa wax ka yar. Sida ay tahayna way ku dhiiran laayeen in dib loo tago, halka ciidanka Lafta Gareenna la sheegay iyagu laftirkooda inay dhufeysyo ay kala xirteen, dagaalna diyaar u yihiin, bannaanka bay u taagan yihiin in loo taga keliya ayba fursadda ugu weynaa ay raadinayaan ay tahay inay weliba daandaansi ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, sababna u tahay in magaalada bannaankeeda ciidan ay ku tababartaan, hubabkooda ay yaalaan, maalin walba ciidan ay u tagaan, ay rabaan in dagaal lagu soo qaado si markaa kuwa soo qaadan ay u leefaan, iyaguna gudaha magaalada Baydhabo u galaan. Waa saa wararku ku heleen. Dowladdana waxay dhufeysyo u kala xirto, waxay diidantahay inay bannaanka u baxdo, ay rabto inay deegaanka sida ay ku adkaysato ilaa iyo amar dambo. Guud ahaan warka u dambeeyey, ciidanka Lafta Gareen ciidamo cusub ayay ku tababarayaan duleedka magaalada Baydhabo, saldhig ayay ka furteen, waxayna barayaan cabdiblooyinka sida loo wado, baasuukooyinka sida loo rido iyo qoryaha beekemyada iyo qaabka kale oo markaa iyagu u degsan yahay. Aad baa umahadsantiin. Muuqaalka meel dheer gaarsiin, like-tii share-tan aan naga ilaawin. Haddii aad ka mid tahay asxaabteen cusub, fadlan muuqaalka meel dheer noo gaarsii oo follow-da na soo dheh, naga mid noqo asxaabteen cusub. Haddii aad ka mid tahay kuwii horena la socdan, inaa idin mahad celiya kama daaleen. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.